Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan labada musharax ee Cabdi Ibraahim Maxamuud Jaaquur oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco iyo Maxamed Jaamac Dhimbiil Balaaki oo u tartamaya golaha wakiilada kana sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa gaadhay degmooyinka Nasiye, Balidhiig, Dhoqoshay iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Wafdidan ay hogaaminayeen labada musharax waxaa ku weelinayay guddida guul iyo gobonimo, cuqaal, waxgarad iyo salaadiina. Markii ay wafdidu gaadheen deegaanadaasi waxaa soo dhoweyn diiran ku qaabilay taageerayaasha labada musharax. Cuqaal, waxgarad, salaadiin iyo waayeelka deegaanadaasi ayaa ballan qaaday inay labadan musharax codkooda siin doonaan, waxaanay ballan qaadeen inay maalinta codaynta garab taagan yihiin labada musharax ee Cabdi Ibraahim Maxamuud Jaaquur iyo Maxamed Jaamac Dhimbiil Balaaki.
Afartii ardaa ee Daahir Galbeed oo isku dhan baa fadhiya. Intaa tolka leeg ee aan soo sheegay, codkar iyo suldaan iyo caaqil iyo guddida guul iyo gobonnimo, waxaa la ysla gartay labadaa inan inaynu soo saarno. Labadaa inan waa isku jeeb oo waa isku talo oo waa isku arrin oo kursi bay ku wada fadhiyaan oo codka meel baa looga wada bixinaya, isku meel qura baa codka looga wada bixinaya.
Wuxuu yidhi warba Nuur Naxarow maqal, Nuur Naxarow maqal. Waxaa maanta ogaataan inaannu isku mid nahay, isku naf nahay, aannu labadaa nin heeganu nahay. Waa inaynu nimankaa soo saarraa baraqada.
Habar Jeclo la yidhaahdo waa Kulmiye, waa xeradaynu oodannay. Xisbigii kaleba waa xisbi, waa xeradii xeryihii aynaan inagu oodan weeye.
Cidda codka la siiyey ee ay maanta ku habboontahay way ka warbixiyeen. Annaga oo la soconno oo inamada taageerayaashooda ahina waa la soconnaa. Dee codka waana siiseen. Haddii codka la siiyey in laga mahadnaqo oo la guddoonto, abaalcelinteedan wakhtiga ay noo gaadho laga abaalceliyo mooyaane, dee hadal iminka aanu barino waa nala siiyey.
Isha haddaan lagugu jirin oo madaxtooyada lagugu jirin oo baarlamaanka lagugu jirin oo dawladda hoose lagugu jirin, degmada haddaan cidi u maqnayn oo intaa cidi ugu jirin, halkaa dibudhaceedu waa badan yahay. Maanta waxaan wadaa raggii ilaa fartashin qoshay u ahaa.
Anigoo ku hadlaya afka beesha Xasan Daahir iyo Xuseen Cabdille iyo niman Bangar Xajis oo magaaladan yaal oo iminka naga mid noqday, waxaannu taageero mug iyo muuxad beele aanu siinaynaa labadaa musharax ayaannu u ballanqaadnay, iminkana u caddaynaynaa inaannu codkooda si mug iyo miisaan leh ku siinno.
Beesha halkan degta Xayr Ducato guul iyo gobonnimo wadnaheedii weeyaan. Labadaa inan hadday dhacaan basboorray leeyihinoo dib ay u dhoofayaan. Ma dhacayaan iyagu, laakiin reerkaa dhacaya guul iyo gobonnimo.
Waxaannu annagu taageersannahay wejigaa guul iyo gobonnimo hoggaaminayso. Dhammaan saasaynu horta marka hore ugu codaynayna uguna soo dhowaynayna. Wixii awoodda iyadana inaanaan waxba kala hadhayn baannu idiin sheegaynaa.
Annagu haddaannu nahay Bagar Xajis iyo Xasan Daahir iyo Xuseen Cabdille, labadaa musharax ayaannu ugu ridaynaa ee Kulmiyo ka sharaxan. Haweenkiibaa idinku sugaya oo idiin fadhiya, guri bay leeyihiin, dhallinyaradii baa idin sugaysa dhammaan. Dee halkanaa lay taageero ballaadhan ayaannu idin siinaynaa.
Maanta waa runtii, waa markii u dambeeyey. Berrina kuwii anigu aan la socday ee berigii hore dee aan la hormuudka u ahaabaa berrina idiin imanaya. Ha guurguurina, ha guurguurina.
Cigaal Daahirihi uu ku midaysan yahay cidduu yahay, waxaa codkii iyo cududeeda oon ugu ballanqaadnay horraysiya dambaysaba inaannu soo saarno labadaa musharax.
Labada musharax ee xafladdan loo qabtay waa xildhibaan Jaaquur oo golaha deegaanka u sharaxan oo lambarkiisuna kaa ku hoos qoran yahay. Aad baan ku salaamayaa. Xildhibaan Balaag, lambarkiisu calaamadiisu waa gudinta, waa kaa fadhiya isna. Aad baan kuu salaamayaa xildhibaan, Allah kuu guuleeyo. Waannu idin siinaynaa codka.
Maxamed Jaamac Dhimbiil Balaaki oo baarlamaanka u sharaxan kana sharaxan xusbiga Kulmiye iyo Cabdi Ibraahim Maxamuud Bile Cabdi Jaaquur oo golaha deegaanka u sharaxan. Waxaa lagu ballamay in la soo saaro raqba waa ku raggeeda.
Haddaan dhoqoshaynahay waa midaysannahay. Dadkaa idin codaynaya ma kala lihidina, waa wada leedihiin, si ugu wada xisaabtama.
Meesha sidaa walaalkeennii hore uu sheegay magac baa ku jira. Arrin mafac lala doonayana maahe, waa arrin magac leh. Horta marka hore iswargeliya.
Go'aankii reerku guddidu gaadhay inuu dee kaa yahay oo caddeeyaan bay u marayeen. Haddii rag la dirto oo loo dirto hawl oo wixii ay soo gooyaan ee keenaan la diido, waa foolxumo. Wixii reerku soo geeyey waa kaase, waa in la qaataa, waa qodob. Ee codka soo bixin mayno.
Annagu haddaanu nahay guddidii odayaashooda guddida u ahayd iyo odayaashii kaleba.
Waxaanu runtii ula soconnaa waxa weeyaanuun in codka ay doonayaan aanu annagu ka odayaal ahaan iyo guddiyaal ahaanba aanu siinay oo iyaga in la siiyo aanu dee raalli ka noqonnay runtii.
Gabagabadiina labada musharax ee Cabdi Ibraahim Maxamuud Jaaquur iyo Maxamed Jaamac Dhimbiil Balaaki ayaa xadhigga ka jaray xafiisyo deegaanadaasi ay ka hirgeliyeen, kuwaas oo taageerayaashoodu ugu ololeyn doonaan. Waxaana sidoo kale ballan qaadeen inay gacan weyn ka geysan doonaan horumarka deegmooyinkani iyo guud ahaan baageyga Somaliland.
Bulshadana aan doonayna inay taageeraan oo codkaa.
Halkan waxaannu ka caddaynaynaa in laga furay 28 xafiis oo ah xafiisyada lagu ololaynayo ee xisbiga Kulmiye, gaar ahaan labadaa xildhibaan inta ay leeyihiin ayaynu ka furnay. Waxaa la doonayaa haddii Ilaahay ka dhigo inaynu soo saarno.
Labadaa calaamadood kaadhad yar baanu soo daawacnay oo halkaa yaalla, moobilada dabadoodaa ku dhejisanaysaan. Waxaa inoo jooga goob kasta oo laga codaynayo musharax muraaqib Kulmiye ah oo ilaalinaya codkeenna. Muraaqibkaasi waxa uu inoogu joogaa qof kastoo codina siinaya inuu weydiisto, labadaa qof baan u codaynayaa, waxaan doonayaa inaa calaamadiyo. Wuu idiin calaamadinayaa, idinkaa gacantiina sanduuqa ku ridanaya. Inaan codku meel inaga baydhin waxaan idiin ballan qaadanaa inaan idinla joogno mashaariicdii iyo qorshayaashii aanu diyaarinay. Haddaanu soo baxnay deegaanka inaanu ka qabannana, wixii aanu haynana idiin soo bandhigno, wixii aad nagu daraysaana nagu dartaan, dabeedna wax midaysanaynu ku hawlgalno.
Dhoqoshii aniga maalintii ugu dambaysay idiin yimid olii diirkeeda ahaydeen. Doorashaa nugu soo hafood leh anigii xildhibaanka Cabdi Ibraahim Maxamuud Jaaquur. Horta mid baynu nahay. Codkaannu idin weydiisanayno waa inuu mid noqdaa, mid waa inaannu laba noqon.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.